Baro Ingiriisiga mar kasta iyo meel kasta oo aad caalamka oo dhan ka joogtid. Mowduuceenu maanta waxa uu ku saabsan yahay time and plans. Time waqtiga, and plans iyo qorshayaasha. Waa wada sheekaysi ku saabsan waqtiga iyo qorshayaasha. Haddii follow aadan horey u dhihin page-ka, follow soo dheh si casharada kale ee soo socda aysan ku dhaafin. What time waqtigee do you adigu wake up aad toostaa? What time waqtigee do you adigu wake up aad toostaa? I wake up waxaan toosaa 6 a.m. 6da subaxnimo. I anigu wake up waxaan toosaa at 6 a.m. 6da subaxnimo. When do you usually goormee badanaa go to bed seexataa? When goormee do you adigu usually badanaa go aadaa to the bed? Yani waxaa laga wadaa goormee seexataa. I go to bed waxaan seexdaa at 10 p.m. 10ka habeenimo. I anigu go to bed waxaan seexdaa at 10 p.m. 10ka subaxnimo. 10ka habeenimo. What are you doing tomorrow? Berri maxaa samaynaysaa? What are you what maxaa are you adigu doing qabanaysaa ama samaynaysaa tomorrow berri? I'm going waxaan aadayaa to the market suuqa. I'm anigu going to waxaan aadayaa the market suuqa. Do you have plans ma leedahay qorshayaal for the weekend aakhir usbuuca? Do you have ma leedahay plans qorshayaal for the weekend aakhir usbuuca ama labada maalin ee u dambeysa usbuuca? Yes, haa, I'm visiting waxaan booqanayaa friend saaxiibo. Yes, haa, I'm anigu visiting waxaan booqanayaa friend saaxiibo. How often sidee badanaa do you exercise aad u jimicsataa ama exercise u samaysaa? How sidee often badanaa do you exercise aad u jimicsataa ama u exercise garaysaa? Three times a week saddex waqti usbuucii. Three times saddex mar ama saddex waqti a week usbuucii. Haddii aad halkan soo gaartay, fadlan like-ta ha iloobin. Sidoo kalena haddii follow aadan horey u dhihin page-ka, follow soo dheh si casharada kale ee soo socda aysan ku dhaafin. Soo dhow mar kale, you welcome.